Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma isweydiisay maalin jacaylka adiga aad ku nooshahay inuu yahay mid dhab ah ama inuu yahay mid dhalanteed ah? Ma dareentay in mararka qaar ay isdhexgalaan ereyada quruxda badan ee aad maqlayso iyo ficilada qaarkood aad indhahaaga ku arkaysid inaad kala saari la'dahay? Jacaylka wuu ka weyn yahay sida aniga aan u malaynayno iyo dareen ahaan ee biniaadamku mar walba ka yimaada, laakiin mararka qaar wuxuu noqdaa mid la isku khiyaamo, qofkana uu si fiican u fahmin. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa calaamado bannaanka iska yaala ee muujinaya jacaylka dhabta ah iyo jacaylkaan dhabta ahayn, si ay noogu suurto gasho inaan ogaano jacaylka dhabta ah, kadibna aan go'aan ku qaadno jacaylkaan dhabta ahayn in nolosheenu marnaba uusan baaqi ku noqonin, ka saarno albaabka, ka xiranno, ka fogaano. Haddaba safarkan iyo muuqaalkan aan maanta ku qaada dhigayo ee qaybta saxda ah ee safarkeena aan ku aadeyno oo ah jacaylka, albaabada ayaan u garaacaynaa. Waxaan kuusoo gudbin doonaa 12 calaamadood ayaan kusoo bandhigi doonaa. Lixna waa kuwa dhabta ah ayaa lagu fahmaa, lix kalena kuwa aan dhabta ahayn ayaa lagu fahmayaa. Muuqaalkan maanta istikfaarta xaggii waan ka nimid, maadaama muuqaalka istikfaarta aad iyo aad aan uga soo hadlay. Marka waxaan jeclaystay xaggii nolosha inaan soo aadno, anigoo runtii muuqaalka jacaylka ku dabaqayno xagga istikfaarta. Bal ila daawo muuqaalka ila dhammaan sida ugu dabaqayo iyo fikirka aniga xaggayga ka socda. Haddaan ugu cusubtaa, nagu soo biir. Haddii aadan ugu cusbeen oo horey asxaabteena ka mid ahaydna, dabcan like saar muuqaalka si dad badan u ogaadaan nolosha iyo istikfaarta maxaa ka dhexeeya. Waa hagaag, aan bilaabano muuqaalkeena xiisaha badan ee calaamadaha jacaylka maanta ee aan uga hadleyno kuwa dhabta ah iyo kuwaan dhabta ahayn. Calaamadaha jacaylka dhabta aan ku horumareyna oo qof walba u daneynayo, uu jecel yahay, waana banaanka kuwa iska yaalo, waana fikirkeyga. Waa laga yaabaa in kuwo badan ay jiraan, laakiin aniga fikradeeda lix qodob ayaan kasoo qaadanaya. Waa marka koowaad, waxaa jira jacaylka dhabta lagu garan karaa ixtiraam inuu jiro, qadarin inay jirto, labada dhinac isdhaafsanayaan. Jacaylka dhabta ah wuxuu soo muuqanayaa marka labada dhinac ay is ixtiraamaan qaarba qaarka kale, haddii noqon lahayd xagga ereyada, xagga ficilada. Waayo ixtiraamku wuxuu muujinayaa in qofkan qofka kale uu aqbalay isagoo aan u baahnayn inuu xoog adeegsado. Marka qofka hadduu ku ixtiraamayo, hadalkaaga dhegeysanayo, ficiladaada qiimeynayo, qof qiimo agtiisa ka leedahay uu yahay qofkaas, macnaheed waxaa waaye ixtiraamkaas uu ku hayo waa nooc jaceylka dhabta ka mid ah. Laakiin su-aashu waxay tahay, jaceylka dhabta hal calaamad oo keliya ma lagu tilmaami karaa oo ma dhihi karnaa wallahi jaceylka dhabta waa hayaa qofkan? Maya, calaamado dhowra jira inay israacaan. Calaamada labaad ee jaceylka dhabta ah waa naf hurid iyo daneyn. Ya salaam, waa naf hurid iyo daneyn. Jaceylka dhabta ah wuxuu noqonayaa marka laga hadlayo sida saxda ah in qofku u diyaargaroobo naftiisa inuu u huro qofkaas kale farxadiisa. Marka qaar waxaaba la dhahaaba waaba imtixaan, qof kale inaad raaligelisid, u orodid, ilintiisa aad ka carartid, qosolkiisa maantana aad raadisid, waxa uu ku farxay raadisid. Waa waxaa laleeyahay waa nooc ka mid a jaceylka dhabta ah. Qofka hadduu markasta danaynayo, sidoo kalena uu aad iyo aad naftiisa kugu horaayo, tiisa iyo taada uu hormarinayo, diinteenaba nafaraysaba. Waa qofka muslimka walaalkaaga, naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaaga la jeclow. Waxaa iisoo haray oo qodobkan ku lamaanan waa danayn. Qofku wuxuu danaynayaa arrimahaaga yaryarka ah. Tusaale, wuxuu ku weydiinayaa xaaladda dadka kale, dad kale uu kaa wareysana. Wuxuu leeyahay, hebel ma aragteen? Muxuu sameynayey? Muxuu qabanayey? Waqtiyada dhibka ah ninkaas muxuu qabtaa? Dadka ma kaalmeeyaa? Dabeecadihiisu waa sidee? Dadku markii uu la tacaamulayo nin ad adag miya mase waa nin xoogaha la fahmi karo? Ka waran ninkaas maanta uu kula taagnaya, muxuu kuu sheegay? Su-aalo iska fudud. Qofka wuxuu danaynayaa marka arrimo iska fudud ayuu dareenayaa, oo taasoo muujinaysa qofkaas marka inuu dhab kuu jecel yahay. Marka calaamadaas waa aniga fikirkeyga. Qofka haddii uu naf kuu horeeyo, naftiisa kuu horeeyo, iyo sidoo kale inuu ku danaynayo, waa arrin muhiim oo jaceylka dhabta muujinaysa. Calaamada saddexaad waa kalsooni dhammaystiran qofka inuu leeyahay. Kalsooni dhammaystiran qofku waa inuu leeyahay. Jaceylka dhabta ah marnaba shaki ma soo galo, maxaa yeelay kalsoonida labada qof ay isdhaafsanayaan ayaa ah udub dhexaadka xiriirka labada qof ee kow ku bilowday. Marka meesha waxaa ka baxaya in la isjaajuuso ama qofka inuu markasta jeegareen joogtaa ku jiro. Arrimaha noocaas haddii jiraan oo qofki mar walba uu ku jaajuusayo ama jeegareen joogtaa uu ku jiro mar walba ama ishubin joogto leh uu ku jiro, waxay caddeyn u tahay.
Qofkaasi inuu xiriir fiican haynin. Laakiin haddii qofka uusan ku jaajuusaynin oo uu mar walba kugu kalsoon yahay, waa caddeyn muujinaysa awoodda xiriirkaasi heerka uu gaarsiisan yahay. Qodobka afraad wuxuu tilmaamayaa ee jacaylka dhabta lagu fahmi karo waa qofka si qurux badan ayuu kugula soo xiriirayaa. Jacaylka dhabta waxaa lagu soocaa inuu awood u leeyahay qofkan si xorriyad leh oo weliba cad oo banaanka taalo inuu arrimihiisa dhankaagala sheekeysanayo, xitaa xilliga khilaafka labadii naga dhexeeyo. Marka arrimo xasaasi isku khilaafdaan oo kale, wuxuu bilaabayaa inaad ka wada doodaan si qurux badan, laakiin si wax duduminaysa ma ahan. Qofkan wuxuu rabaa in wixiina ay waaraan, qalbiyadana wuu ogyahay in layska haysto oo qof walba qofka kale qalbigiisa oo ay saameyn ku leedahay. Markaas wuxuu bilaabayaa inuu qofkii si wax dhisayso wax u xaliyo, laakiin si wax u duduminayso uma xalinayo. Qofka noocaas haddaa calaamadahan ku aragto ama calaamadan aad ku aragto iyo kuwii hore, waa un jeceyl dhaba qalbiga qofka ku jira. Waxaa ka mid ah calaamada shanaad, qofka wuxuu aad iyo aad u taageerayaa waxyaabaha ididiiladaada ah ee aad adiga mar walba ku hantaagayso. Wiilka mathalan waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarnimo rabo, inuu mustaqbalkiisu qurux badan yahay, wax un u rajeynayo si uu u gaaro ididiilooyinkiisa. Qofka marka kama celinayo qofka uu dhabta wax u jecel, wuxuu dareemayaa qofkaasi inuu dareen u hayo qurux badan, ku dhiirigelinayo inuu hankiisa maalin uu gaari doono. Qodobka lixaad ayaan ku sugootinayo jacaylka dhabta ah waa arrin runtii aan isleeyahay culeyskeeda leedahay. Anigu waana fikirkayga, laakiin ma oran karo waa wax banaanka wada yaala. Waa joogteyn iyo sugnaan. Jacaylka dhabta ah mar walba waa mid taagan oo sugan oo aan dhaqdhaqaaq lahayn, duruuf walboo jirta, xaalad walboo dhacda, qalbiyada iskama bedelayo. Abaar walboo dhacdaa la yirahdaa, soo maahin? Abaar walboo dhacda qalbiga iskama bedelo, waa taagan yahay, waa soo jeedaa, waa ku rabaa, waa qofkii, waa indhaha usoo taagan, wuu ku danaynayaa, waayo ma qarsoomayo. Xaaladda adag haddii adkaato iyo haddii aysan adkaaninba, jacaylka qalbiga kama qarsoomayo, ismana bedelayo. Mashaakil walba si kasta u kala culus yihiin oo qalbiga ku dhaca isma bedelayo. Haddaba lixdan calaamadood waa fikirkeyga, daawade. Haddii isku ka raacaan oo uu qofkii intaan kulansado, macnaheedu waxa waaye qalbigaas albaabka lasoo gargaraacay qalbi qurux badan waaye. Qofkii sidaas haddaad ku aragto calaamadahan, waa qof dhabay kuu jecel oo si dhaba kuu danaynayo, nolol iyo mustaqbalkaa raba. Qofka ilaalso, ha sii deynin, ha sii deynin, yaa lagaa faa'iidaysanin. Waayahay, waana qaybta ugu dambeysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa calaamadaha jacaylka aan dhabta ahayn ee dad badan ay ku rafaadeen, muuqaalo badan laga yaabo inaad YouTube-ka ku aragteen, aan ka daawateen. Waxaa ka mid a qofka dantiisa kaliya fiirsanaya. Haddii laba qof ay isla socdaan, qofkan wuxuu danaynayaa qofkan kale wuxuu uga faa'iidaysan lahaa keliya bis, wax kale ma rabo, jaceyl dhaba kama ahan. Qofkan mathalan lacag uu leeyahay, waa hantiile. Qofkan kalena jaceylka qofkan xaggiisa ka yimidna wax lacaga ma lahan, waa faqiir. Qofkan wuxuu ku jeclaaday marka lacagtii ku raacay, lacagtaas markay dhammaato asagana gadaal u laabanaya. Waa danaysta qofkaasi, anaani ayaa lagu magacaabaa. Maslaxadiisa oo keliya ayuu ka fiirsanayaa. Intuu maslaxadaasi kaa fiirsanayana waa qof qosol badan, farxad badan, daneyn badan oo wax badan kuu sameynayo. Qofka marka haddaad ku aragto marka inuu maslaxadiisa keliya daneynayo, waxyaabaha kalena uu careless ka yahay, meeshaan waxba kuma yeelan, hore uga sii soco. Qodobka labaad, kalsooniyaa maqan. Jaceylka dhabta ah ee marka aan kasoo tagno jaceylka aan dhabta ahayn, waxaa lagu fahmaa kalsoonida maqan, macnaha shakiga badan, eeda badan. Qofka markuu wax uu jecel yahay, wuxuu sidiisaba jaceylka ku dhismaa kalsooni. Kalsooniduna haddii ay dhisanto, waxaa dhismayo xiriir adag oo marnaba aan dhinac u qulquluucmin ama u ruxmin. Inuu dumana ay mararka qaar adag tahayba. Waxaa laga yaabaa marka jaceylka dhabta aan dhabta ahayn marka qaar inuu gaaro in la isjaajuuso qofka, inuu qofkan kale noloshiisa si xun u rafaadiyo, u galo, halkaana ay kalsoonidii ku baaba'day. Marka kalsoonidii oo baxday, jaceylkaasi dhab ma noqonayo. Waa meel aan waxba kuu oolin, hore uga sii socon kartaa, baabuurkaaga kasii raac, lacagtaadii aad baabuurka ku raaci lahayd raayso. Qodobka saddexaad waa ixtiraam la'aan. Waxaa imaanayo labadii qof mid ka mid a ayaa si xun u dhaqmaya, ereye qofkii qalbigiisa dhaawacay ayuu mar walba dhahayaa oo dareenkiisa dhibayo. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay damaanad qaadayso qofkii in marka qaar xitaa uu isku arkayo in la duleysanayo oo si xun loo ciqaabayo, nolosha ciqaab uu qofkaasi ku jiro oo kale. Marka taas waxay muujinaysaa ixtiraam la'aanta qofka. Haddaad ku aragto oo xitaa kelimad yar oo qurux badan oo qalbigaaga dejisa uusan kugu dhehaynin ama uusan ku dhegeysanayn, waqti yar ku siinaynin, ixtiraamna ku weyn, ama isagoo kula taagan waa baxaa ku oran oo iska dhaqaaqa, qofkaasi waa un agtiisa waxba qiimo kuma lihid.
Qofka qalbigaaga ka duduubo ayaan aniga fikirkayga ku oran lahaa. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa qofka ma jecla in wax lasii joogteeyo. Labada qof mid ka mid ah ayaan diyaar u ahayn in wax la joogteeyo oo ay arrintu dhab noqoto, xiriirka uu dhab noqdo. Ma jecla qof labada qof mid ka mid ah. Waxayna arrintaasi caddeyn u noqonaysaa inuusan jeceyl dhaba meesha oolin. Labada qof mid ka mid ah cararaya, wuxuu ka cararayaa mas-uuliyaadka jaceylka faraha badnaa, ma danaynayo mustaqbalka ee xiriirka labadan qofood ee ka dhexeeya, daneyn badan ma siinayo. Taas waxay keeni marka qofkii in keligiisa uu ku noqdo, qof kalena uu ka cararo, waana jaceylka aan dhabta ahayn calaamadaha lagu fahmo. Qodobka shanaad waxa jaceylka dhabta lagu garto, jaceylka aan dhabta ahayn lagu fahmo waxaa kamid ah waqtiyada qaar uu iska qarsoomaa isaga dhanba, waaba la weynaaba. Jaceylka aan dhabta ahayn wuu qarsoomaa markii mushkiladda ugu horeysa ay dhacdaba ama khilaafka ugu horeeya uu dhacba. Hadda la isbartay maanta oo ah caawo kale, tusaale kasoo qaad, waa habeen Arbaca ay soo gelaysa muuqaalkan soo duubayo. Arbacadeeda kale khilaafaa yimid, labada qof mid kamid a gadaal u dega, waa la isqariyey, waaba qarsoome jaceylka. Waxaaba suuragal ah in labada qof mid kamid ah, weliba midka aan daacadda ahayn, si fudud in uu jaceylkii uu gabagabeeyaba, uu albaabada isugu dhufto. Qodobka lixaad ugu dambeeyo waxaan kusoo koobi karaa qofka jaceylka dhabta, jaceylka aan dhabta ahayn waxaa lagu fahmi karaa qofkaas inuu jaceyl dhaba gacanta kula jirin. Wuxuu danaynayaa muuqaalkaaga banaanka oo keliya. Haddii marka hore jaceylka lagu dhisay quruxda muuqaalka qofka uu leeyahay ama dharka labiskiisa iyo isteelkiisa oo kale lagu dhisay, inta badan waxaa laga yaabaa waqtigada ayaaba runta sheegayo oo banaanka keenaya jaceylka inuu dhab yahay, inuusan dhab ahayn. Qofkaasi gadaal u cararaya. Qofka hadduu qurux badnaa oo ishaysta, wejigiisa dhaldhalaalaya, wuu xanuunsan karaa. Muuqaalkii quruxda ahaa qayb kamida way tegaysaa, ama qofkii lacagtii uu lahaa way dhammaanaysaa, ama dharkiisii ayaa laga yaabaa inay wax ku dhacaan. Qofkaas maalintaas macnaha kugu dambeyso. Marka jaceylka dhabta ah waxaa waaye sidiisaba uu tilmaamaya, waa jaceylka dhabta markaan ka hadlayno, waa mid tilmaamaya in qofka uu fiiriyo qofkan dareenka saxda ah ee qalbigiisa ku jiro iyo naf ahaantiisa iyo dadnimadiisa, ee ma ahan qofka muuqaalkan laga fiiriyo. Gabagabadii maanta muuqaalka jaceylka dhabta ah haddaan soo gabagabay aan ka hadlayay, jaceylka dhabta waxa udub dhexaad u ah ixtiraam, kalsooni, naf hurid. Dhanka kale, jaceylka aan dhabta ahaynna wuxuu caan ku yahay qofka inuu maslaxadiisa kaga fiirsado. Waxaa meesha ka maqan labada qof mid ka mid a in jaceylkii uu sii waaro inuu diido. Waxaana muhiim ah qofka intuusan jaceyl iyo xiriir sal fadhiya intuusan samaysanin inuu marka hore tijaabo badan sameeyo. Inta isjecel, Ilaahay subxaana watacaala qalbiyadu ha isku dumo iyagoo aan wax xaaraan ha sameynin. Inta aan calafka isku lahayn ee isdhibayso, jaceylka isku rafaadinayo, ee laga yaabo in waqtiyo badan dhowr sano isla socdaanna, Ilaahay subxaana watacaalana waxaan weydiisanayaa in qalbiyadooda u dejiyo meel ka kheyr badan. Labadooda haddii kheyr iskugu jirna in Ilaahay iskugu daro, haddii labadooda kheyr isku ahaynna inay kala fogaadaan, qofba qofka kale meesha u roon inuu dantiisa ka raadiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.